بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersiguna waa dersigii 272aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad, wuxuu ku egyahay aayadda 42aad min suurati Naxli. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii Qureysheed ayaa waxay ku doodeen qadarka Ilaahay bay si khaldan usoo daliishadeen. Waxayna yidhaahdeen, haddii Ilaahay doonayo inaanan gaaloobin oo asnaam aanan caabudin iyo Ilaahay keyrkii ma aanan caabudnayna, Ilaahay wuu naga qaban lahaa. Sidaa Ilaahay baa doonay. Xoolahanaga aan qaar xaaraam ka dhignay, qaarna aan xalaalaynay, qaar aan asnaamta siinay, sidaasuu Ilaahay raalli nooga yahay. Haddaanu Ilaahay sidaas raalli nooga ahayna, waa nala ka qaban lahaa, Ilaahay waa naga qaban lahaa. Annaga iyo aabbayaashanadiiba sidaa ma aanan samaynin. Mar haddii naloo daayey, Ilaahay awood buu u leeyahay inuu naga qabta. Mar hadduu noo daayay, raalli buu ka yahay. Saasay soo daliishadeen. Waa aayad u horeysa weeye darsigu. Aayadda ku xigta ayaa laba jawaabood baa Ilaahay ka bixiyey. Jawaabta koobaad waxaa weeyaan, Ilaahay rasuul buu soo diray gaalnimadana ka digaysa, xaqana dadka iyo towxiidka dadka ugu yeerayso. Taas jawaab bay u tahay Ilaahay baa raalli nooga ah gaalnimada inay been ku sheegayaan. Aayadda qeybteeda dambe, isla aayaddaas qeybteeda dambe ayaa haddana jawaab labaad lagu bixiyey. Waxaa la yidhi, kuwa gaalada ah maxaa loo halaagay? Ciribtooda xagee ku dambeysay? Adduunka maxaa loogu cadaabay? Aakharana cadaab aakhare loogu dibdhigay, haddii Ilaahay raalli uu ka yahay gaalnimadu? Labadaas lagaga jawaabay. Aayadda kale ku xigtay, Ilaahay wuxuu rasuulku leeyahay, dadka intooda badan ku rumayn maayaan, waxba haas kusii dhibin. Gaala waxay ku dhaaratay Quraysh ruux dhintay inaan dib loo soo saarinayn bay ayay ku dhaarteen. Ilaahayna ballan muuqaaday inuu soo saaray. Waxaana loo cadaynayaa wixii ay isku khilaafeen baa loo cadaynaya, xaqii iyo baatilkii. Gaalada inay been sheegayaan lasa soo saari doonana aayadda qeybta, aayaadka qeybtiisa dambaa lagu cadaynaya. Ilaahayna soo saaridda inaana kuba adkayn oo kelimata kun fa yakuun ay ku simantahay buu aayad kale ku cadaynaya. Mu'miniintii soo hijrootay oo Ilaahay daraaddii usoo hijrootay, adduunkana wanaag inuu u ballanqaaday, aakharana janno u ballanqaaday baa Ilaahay aayaadka ayuu noogu khatimay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, Quraysh weeye gaaladoodii, ashrakuu shariig yeelay oo asnaam iyo kheyr iyo waxay iyagu samaysteen caabuday, low shaaa Allahu, alla hadduu doono, hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aanan caabudnin, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, min shayin, waxbaba. Asnaam ma aanan caabudnin, Ilaahay keyrkii ilaaha kama aanan dhiganayn, naxnu annaga oo Nabi Maxamed markaan la joogno iyo walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkanaga midna Ilaahay keyrkii ma ay caabudeen. Mar haddii aan Ilaahay keyrkii caabudnay oo shibnalo ka yidhi, sidaa Ilaahay noo daayey, nagu nooleeyey, raalli buu Alle ka yahay. Walaa xaramnaa, ma aanan xaaraamnayn, xaaraamka ma aanan dhignayn, min duunihi, Ilaahay sokadii, min shayin, waxba. Xoolahanaga qaar baa xalaal ah, qaar xaaraam weeye. Asnaamta qaar ay leeyihiin, qaar Ilaahay baa leh, qaar annagaa leh, ma aanan dhahnayn haddaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Waxay sheegayaan, waan soo marnay hadda ka hor, Suurata Ancaam iyo Suuratulmaa'ida ayaan kusoo marnay. Waa kuwii Ancaam Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala markay qaybinayeen aayadda 136aad: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina fama kana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allahi wama kana lilahi fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim ila aakhiri alaayaat. Waa kuwii aan kusoo marnay Ancaam. Maa-idana waatan ay yidhaahdeen maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaami. Waatan kusoo marnay xoolahaas arsaaqada Ilaahay uu siiyey iyo xoolaha xalaasha ah ay qaybiyeen oo qaar ilaaha leh, qaar asnaamtaa leh, qaar annagaa leh, qaar dumarka annagaa leh, qaar ragga annagaa leh ay yidhaahdeen. Ma aanan samayneyn haddaanu Ilaah raalli nogan ahayn bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kadalika, sida kuwa ay sameeyeen ayaa facala aladiina min qablihim, gaaladii ka horreysayna saasay sameeyeen. Waa looga horreeyey Quraysh baa Ilaahay yidhi, oo dariiqii kufriga gaaladii hore hayaan. Fahal cala rusuli, rususha korkooda miyuu yahay, ila albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad ma ogey, wax kale miya rususha laga rabaa? Waana gaarsiiyeen rusushii. Daliilka waxaa weeyaan, Ilaahina waa ka yidhi, waa marka koobaade, Ibliis Ilaahay baa abuuray, raalli miyuu ka yahay? Waa maya. Kufriga Ilaahay baa abuuray, gaaladan iyo camalkay sameynayaan oo kufriga aba Ilaahay baa abuuray, ma raalli buu ka yahay? Waa kama aha. Ilaahay waa ka yidhi: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo waxaad samaynaysaanba Alla abuuray. Laakiin kufriga iyo gaalada iyo gaalnimada laftoodiiba Gaalada iyo kufrigood midna Ilahay raalli kama aha. Waa ka Ilaahay yidhi: "Walaa yardaa licibaadihi alkufra." Waa ka Ilaahay yidhi, raalli kama aha subxaana wa tacaala Ilaahay jala wacala. Sidoo kale maalan waxay soo marka waxay leeyihiin: Ilaahay haddii aanu doonayn, muxuu noo qaban waaye? Marka Ilaahay baa doonay. Taasna waxaa lagu jawaabayaa: "Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna." Taas ma weydiin kartay Ilaahay. Ilaahay ficil uu sameeyey iyo Ilaahay yani xukumkiisa lama weydiin karo. Maxaa saa u yeeshay lama dhihi karayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana sidaa gartay ficlan. Mashii'ada laba qaybood oo iskaga qasan. Qayb waxaa weeye mashii'atun kowniya iyo mashii'atun sharciya bay kala yihiin. Mashii'ada kowniga ah waxa weeye Ilaahay wuxuu jecel yahay waxaanu jeclaynba Ilaahay baa abuuray, sharta Ilaahay baa abuuray, shaydaanka Ilaahay baa abuuray, kufriga Ilaahay baa abuuray, gaalada Ilaahay baa abuuray, haddana ma jecla. Mashii'a alkowniya baa la yidhahdaa. Mashii'a kowni ahoo Ilaahay uu raalli ka yahina way jirtaa. Cirka Ilaahay baa abuuray, dhulka Ilaahay baa abuuray, makhluuqaadka Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxaana wa tacala raalli buu ka yahay abuuritaankooda. Laakiin shayga sharta ee xun iyo kufriga iyo wixii dariiqa ibliiska oo dhan Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna raalli kama aha. Waa mashii'adii kowniga ahayd oo qaybahaas oo dhan ay soo wada gelayaan. Kownkan kama dhacayo Ilaahay qudradiisa wax ka hoos baxsan iyo mashii'adiisa kama dhacayo. Laakiin haddana waa laba mashii'o. Mashii'ada sharciga waxaa weeye Ilahay raalli uu ka yahay, rususha Ilaahay uu abuuray, kitaabka oo Alla soo dejiyey, xaqii oo Alla soo dejiyey, tawxiidka Alla soo dejiyey, nidaamkiisi oo Ilaahay la raaco, Ilaahay nidaamku uu dejiyey oo la raaco, kaasuu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Labadaa dariiq baa marka la kala maray. Ninkii wanaaga waa saas lagu kala cadeeyay, adigu kala dooro weye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi marka: "Walaqad bacahnaa." Jawaabtii aayaadka aayaddan baa jawaabtii lagu bixinaya marka labadii jawaabood gaalada lagaga jawaabaya warkoodii. Walaqad bacahnaa, inaanu Ilaahay raalli ka ahayn kufriga lagaga jawaabaya. Walaqad xaqiiqe bacahnaa, waxaanu soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba, rasuulan baan usoo dirnay baa Ilaahay yidhi. Maxaa lala soo diray? An icbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda baa lala soo diray. Wajtanibu daaguuta, kufri iyo gaalnimo, wax alle waxa Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhanna ka fogaada baa ayaa Ilaahay la soo diray rusushi. Halkaa maxaa lagu caddeeyey? Ilaahay inaanu gaalnimo raalli ka ahayn oo uu ka digay, weliba rususha ay ka digeen. Daliilka koowaad wey. Fa minhum, ummadihii waxaa ka mid ah, man hada Allaahu, kuwa Ilaahay uu hanuuniyey oo xaqii raacay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man xaqad calayhi dalaalatu, baadinimo iyo kufr iyo baadinimo iyo cadaab kuwa ay u waajibtay baa ka mid ah oo aan xaqii raacin oo diiday. Fa minhum shaqiyun wa saciidun, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi. Fasiiruu, socda baa Ilaahay. Taa waa jawaabtii hore wey. Jawaabtii labaad Ilaahay inaanu kufri raalli ka ahayna waatan. Fasiiruu, socda baa Ilaahay yidhi, fi lardi, gaaloy bal dhulka ku socda. Fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana uu ku dambeeyey, caaqibatu lmukadibiina, kuwa Ilaahay beeniyey ee kufriga iyo gaalnimada doortay ciribtooda siday ahayd masey ku dambeysay, si Ilaahay ula dhaqmay soo fiiriya. Sideeba Ilaahay ula dhaqmay? Ilaahay waa halaagay. Xagee buu ku halaagay? Damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha, waka Ilaahay yidhi. Ilaahay baa halaagay adduunyadii, gaaloo dhanna dariiqaasay wada marayeen baa Ilaahay yidhi. Jawaabtii labaad wey Ilaahay inaanu kufri raalli ka ahayn. Walaa yardaa licibaadihi lkufra wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kufriga raalli kama aha, beentood wey. Arrinkaas waxaa weeye, haddaan ku idhahdo matalan intaan xoolahaaga qaado ama aan xoolahaaga kaxaysto, haddaan ku idhahdo: "War maxaad xoolaha iga dhacday?" Ilaahay baa qadaray. Wiilkaagaan korka ku dhuftay adoo arkaya ayaa afka dhulka u geliyey. War maxaad wiilka u dishay haddii la yidhahdo isoo qabta, qadar Allahu maa shaa, Ilaahay baa ayaa qadaray. Ha, waxaagii oo dhan baan hantidaada hortaada ku qaadanaya, dadkaada hortaada ku dilaya, waxaan hantida waxaad lahayd baan qaadanaya. War maxaa madaxaan kugu dhufanaya, gacantan kaa jaraya, war maxaa kugu dhacay ninka u dish? Qadar Allahu maa shaa, Ilaahay baa qadaray. Saas raalli maad ka tahay? Maya. Taasay la mid tahay waxaan ay soo deliishadeen maaragtay sida xun usoo deliishadeen. Kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil wey, kelimo xaq oo baatil loo deliishanayo wey. Qadar wey, qadar Alle wey wax walba, laakiin siday usoo deliishanayeen baa ayaa khaldan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: in taxris, haddaad dadaasha, Rasuulullahi Maxamedow, calaa hudaahum, calaa hidaayati qowmika, qowmkaaga inay soo hanuunaan haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuninaya, man yudilu, ruux Alla baadinimo uu la doonay ma hanuunan kartid baa Ilahay yidhi. Wamaa lahum, umana sugnanin, min naasiriina, kuwa u hiiliya oo cadaab Ilaahay ka badbaadiyana ma helayaan ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaa la mid tahay aayadda Ilaahay uu yidhi: ina aladiina xaqad calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Kuwii Ilaahay aan hidaaya la damcin ma hanuunayaan oo kelimada xaq ay kuwa cadaab u waajibay Hidaaye ma qaadanayaan ilaa ay cadaab isdul taagan ba Ilahay yidhi, walow aayad kastaba hala tusee. Waxaa la mid ah man yudlil illaahu falaa haadiya lah, ruuxa Alla uu baadiyeeyo cid ma hanuunin karto. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen Quraysh, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshay ugu adkayd. Maxay yidhahdeen? Ugu dambaysay ku dhaarteen. Laa yabcathu allaahu, Ilaahay inaanu soo saarin may ku dhaarteen, man yamuutu, ruux mar dhintay inaan la soo saarin baa ayay ku dhaarteen. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay inaan dib dambe usoo saarin, saasay ku dhaarteen. Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, arrinku sidaa mahe, Ilaahay waa soo saaraya. Balaa yabcathuhum allahu wey, Ilaahay waa soo saaraya subxaana wa tacaala. Wacdan, ballan weeyaba Ilaahay yidhi, calayhi, Ilaahay korkiisa uu ballan qaaday, xaqan oo dhab ah, Ilahay inuu soo saari doono. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, wallahu laa yukhlifu almiicaad, Ilaahayna ballanka kama baxa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga, ana Allaha sayabcathuhum Allah, Ilahay inuu soo saari doono dadka intooda badan ma ogan baa Ilahay yidhi. Maxaa dadka loo soo saaraya? Aayaddana caddays. Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum, ayagu ayaa loo soo saaray, lahum linnaas, alladii kii in loo caddeeyaa loo soo saaraya, yakhtalifuuna, isku khilaafayeen, fiihi, sheyga dhexdiisa, xaqi iyo baatilka laisku khilaafsanaa in la caddeeyaa loo soo saaraya. Inta la soo saaro, ahlu xaqina xaqoodii la tuso laguna abaalmariyo, ahlulbaatil iyo ahlu kufrigina kufrigoodii loo caddeeyo laguna abaalmariyo, naar lagu geliyo. Iyo waliyaclama aladiina, iyo waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo Ilaahay ma soo saari karo yiri, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen markay saas lahaayeen kaadibiina, inay been sheegayeen, bacdiga inkaarayeen, ay inkirayeen inay been ahayd, in loo caddeeyaa loo soo saaraya. Halkana waxaa lagaga jawaabayaa, ayadana waa isla jawaabtii. Gaal baa wuxuu yidhi: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi cidaama wahiya ramiim. Waxay yidhaahdeen laf qalayax oo sanawaad hore ahayd intuu soo qaaday ayuu yidhi: laftan yaa dib usoo noolayn karaya? Wadaraba, wuxuu qadaray, lana annaga, mathalan, mithaal buu noo qadaray, wanasiya khalqahu, abuuristiisa horu hilmaamayba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara, waxaad tidhahdaa allihii markii hore abuurayba haddana soo noolayn doono. Sidaa ugu jawaaba Ilahay yidhi. Marka soo nooleyntii inaanay dhibaato iyo wakti dheerba ku qaadanaynin Ilaahay ayaa aayaddan Alla noogu sheegaya. Inamaa qowlunaa, hadalkanaga waxa un weeye, lishayin, shay aan u leenahay, shaygaas idaa aradnaahu, markii aanu doono, maxay ah, maxaa la doono? Iijaadahu, abuuristiis, aw icdaamahu, ama meesha in laga saaro, an naquula, inaan nidhaahno wey, lahu, shaygaas, kun ahaw, fayakuunu, waaba ahanay sidii Alla ugu talagalay. Shayga ha yaraado, ha weynaado, samada intaa la eg, carshiga ka weyn, kursiga, muxuaha, dhulka, bani aadamka, makhluuqa kulligii, wax alla wixii Ilaahay uu doono kun baa ku filan. Sidii Ilaahay ugu talagalay buuna fayakuunu u ahaanaya. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuristiina iyo soo saaritiinkuna lidin soo saarayo ilaa naf baad la mid tihiin ba Ilahay siday ugu sahlanta. Wax meel dheer iyo process dheer iyo wakti dheer iyo gobol xaar iyo loosii marayo ma aha. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: waaladiina, mu'miniintii, haajaruu, soo hijrooday, fillaahi, Ilaahay daraaddii usoo hijrooday, guryahoodii ka soo baxay, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmay, Maka lagu dulmay iyo guryihii iyo kolba meeshay deganaayeen lagu dulmay, kuwii soo hijrooday Ilaahay diintiisa daraaddeed usoo hijrooday, lanubawi'annahum, dejine walee waa dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyadii, xasanatan, meel wanaagsan baan dejinaynaa, beled wanaagsan oo raalli ka noqdaan, waa Madiina ah ayaanu dejinaynaa, adduunyadoodana waa u sahlaynaa. Walaa ajru alaakhirati, aakhira abaalgudka u yaallo oo jannada abaana, akbaru, ka weyn baa Ilahay yidhi, low kaanuu yaclamuuna, hadday og yihiin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Maba ay ka dib dhaceenba, cid ka dib dhici lahayn hadday saas wada og yihiin may lahaateen. Aladiina kuwii sabaruu, sabray Ilaahay daraaddi, loo dhibay Alla daraaddi u sabray, hadaf kale aan lahayn, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, talada saartay, kuwaasaa abaalgudka ale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyey, adduunka rumeeyey, falanuxyiyanahu xayaatan tayiban walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay kuwaa dariiqaa maray hanagu daro. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.